Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha afraad 2026, waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasoo aan u tegey kormeer shaqo oo caadiya oon ugu kuurgelaynay shaqooyinka nabadgelyada ee ciidanka booliisku u xil saaran yahay. Waxaan la kulmay bulshada kala duwan ee gobolka Saaxil Berbera. Waxaanu ka wada hadalnay adkeynta amniga nabadgelyada gobolka Saaxil. Ilaaha boqorkaabaa mahad leh, nabadina siiyey, barwaaqo ka dhigay gobolka Saaxil, oo runtii deegaanka gobolka Saaxil maanta roobabku si fiican uga dayeen oo wada barwaaqa. Beelo fara badan oo aan roobku helin oo soo guurtaah oo u soo guuray maxay ahayday gobolka, oo culays fara badan oo maxay ahayday ay keentay abaartaa soo guurtadii awgeed iyo kormeerkii caadiga ahaa ee ciidanka booliiska aanu ku mari jiray ciidanka booliiska. Waxaanu bulshada ka wada hadalnay adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidanka booliiska ee ay sida wanaagsan ula shaqeeyaan mar walba. Maalmahan dambe baraha bulshada waxaynu ku arkaynay cabashooyin dadka ka imanayey oo laydhka ah. Arrintaana 100% waa la xalliyey, sidaa badho saabka iyo maayarka ama golaha deegaanka ee Berbera iyo bulshada kala duwan iyo intaba maxay ahayd aanu iska aragnay. Waagii baryaba cilladi way dhacaysaa oo problem adduunkan dushiisu yaallaayo, waagii baryaba problem uu dhacayaa, noocu doono ha ahaado, waa la xallinayaa. Cilladaa dhacday waa la xalliyey, waanay dhammaatay iminka. Gobolkuna waa nabad. Ilaaha boqorkana waxaan ka baryaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo. Bulshada gobolka Saaxil na waxaan si gaara u farayaa inay ilaashadaan amnigooda iyo xasiloonidooda, maadaama ay Berbera tahay marsadii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee marinka maxay ahayday geeskan Africa oo dhan inta badan ay waxu marayeen, oo runtii aad u xasaasiya, amnigeedana aanu si gaara isha ugu hayno. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska, ula shaqeeyaan, wixii ay garan waayaan u sheegaan, amnigooda ilaashadaan, oo annagoo uga mahad celinayno oo ay mar walba garab taagan yihiin ciidanka booliiska oo ay la shaqeeyaan. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay maxay ahayday adkaystaan amnigooda. Waxaa kaloo jaaniskan uga faa'iidaysanaya, waxaynugu soo foolle munaasibadda 18-ka Mey ee madax bannaanidii ama la soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii inagu qaaliga ahayd ee aynu dalka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa oo inagu soo foolle awgeed, dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan faraynaa oon aada uga codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo ay amnigooda ilaashiyaan. Dabaaldegga 18-ka Meyna ee ay ku dhawaaqday guddida heer qaran ee diyaarinta munaasabadda 18-ka Mey, doorka boliis ahaan aanu ku leenahay, waxaan ka codsanaynaa bulshada inay amnigooda ilaashiyaan, dabaaldegga u diyaargaroobaan, 18-ka Mey loo diyaargaroobo. Degmooyinka waaweyn iyo gobollada dhammaan ciidanka booliisku wuu mari doonaa munaasabadda 18-ka Mey, bareed buu ku soo bandhigi doonaa ciidanka booliisku. Dhammaan bulshada waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka la shaqeeyaan. Amnigeenna aynu adkaynaynaa, wada ilaashanaynaa, inagoo isku mid ahoo isku duuban. Waxallo wixii ka hor imanaya qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland mid baynu nahay dhammaanteen, boliis baynu noqonaynaa, ciidanka booliiska aynu la shaqeynaynaa. Bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna gudayo dibadba waxaan u soo jeedinaynaa isku duubni iyo midnimo iyo cadowgeenna oo aynu maxay ahayday mid u ahaano iyo qarannimadeenna oo aynu mid u ahaano ilaashigeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaan ka bixin iminka Muddo saacad ka badan bahdii dhaqanka ayaad kulan kala gashay xafiiska barasaabka, maxaa ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadlaynay adkeynta nabadgelyada iyo maxay ahaydeen arrimaha had iyo jeer xasaasiga ee gobolkan uu u yahay kowga, oo ah maadaama ay Berbera tahay dekedii ugu weyneed Jamhuuriyadda Somaliland, in nabadgelyada la wada ilaaliyo, gacmaha la isqabsado, ciidanka booliiska lala shaqeeyo. Arrintaasaanu ka wada hadlaynay, si fiican baananu isla afgaranay. Waxaanay ballan qaadeen dhammaantood odayaashu inay ciidanka booliiska la shaqaynayaan, nabaddana ilaalinayaan, sidii loogu yaqaanay gobolka Saaxil ee ilbaxnimada iyo horumarka ahaydna ay maxay u shaqaynayaan.
Waayo taliye, waxaa jirtay hadalkaas soo qaaday ee dhinaca leyrka magaalada Berbera dadku way ka cabanayeen, laakiin haddana booliiska ayay si weyn uga sii cawdeen oo gacan biro ku qabtay markii ay is yidhahdeen ka hadla. Xataa dalabyadii ay dalbanayeen ayaa mudaharaadyada samriga ahaa waa laga diiday. Arrinkaa ka waran?
Arrintaa ayaan si qalada loo fahmin. Ciidanka booliisku cid ay maxay ahayday gooni u taarget garaynayaan ama cid ay qabanayaan ma jirto. Nabadduun bay ilaalinayaan ciidanka booliisku. Cid kasta oo carqalad ku ah nabadgelyada oo ay u arkaan ciidanka booliisku inay arrintaasu carqalad gelinayso nabadgelyada ayuun bay ka shaqaynayaan. Layrkana alxamdulilah rabbilcaalamiin, cilladdu way iman kartaa, waagii baryabaa cillada way dhacaysaa. Qofka bini aadamkaaba ee Ilaahay abuuray baa xanuunsanaya oo xanuun ku imanaya oo caafimaadaya oo maxay ahaydeen adduunkan dushiisa problem wuu jira waagii baryaba, laakiin problemkii in la xaliyo oo si wada jira loo xaliya unbaa muhiima. Laakiin in caadifad iyo maxay ahaydeen iyo wax amniga waxyeele laga hor yimaada unbaa ayuu biliisku diidaya.
Taliye, maadaama soo hadal qaaday leerka ay dadku sida weyn uga cabanayeen toddobaadyadii u dambeeyey, socdaalkaagani ma wuxuu la xidhiidhaa arrimo la xidhiidha cabashada ka dhalata leerka Berbera dadku ay dalbanayeen mudaharaadyo inay sameeyaan, mise waxa uu ahaa socdaal guud oo nabadgelyadu kaga hadlaysay?
Arrinta aanu imi ee ugu muhiimsani waxa weeyaan kormeerkii caadiga ahaa ee aan awalba ku mari jirnay maxay ahayday ciidanka booliiska ee gobollada oo dhan jooga. Waanay qusaysaa oo maadaama cabasha ka timaado gobollada gobol ka mid ah arrimaha la xidhiidha bulshada, ciidanku wuxuu u shaqeeyaa, ciidanka booliisku waa saaxiibka dadweynaha, bulshaduu ka turjumayaa, bulshaduu u shaqeeyaa. Waxaanu aaminsannahay inta aanu dareyska xidhannahay ee aanu u shaqaynayno bulshada inaanu inay iyaduna leedahay oo bulshadu leedahay ciidanka booliiska. Waa miciinsigii u dambeeyey. Waxaynu ogsoonnahay qof kasta oo shicib ah oo dhib ku yimaada cidda uu diidaya waa boliis. Maadaama cabasha ka timi, cabashada maxaa ka jira inaanu baaritaan ku samayno waanuu nimi. Waxaanay noo caddeeyeen oo bulshada reer Berbera dhinacyadeeda kala duwan aan la kulanay noo caddeeyeen inay cillo timi ahayd, cilladiina la xalliyey oo la dhamaystiray.
Taasa taliya idin soo baxday. Waxaa jirtay taliye, leerku muddo dheer buu maqnaa, khasaare fara badan baa dhacay dhinaca kalluunka oo kale, meherado badan magaalada maadaama ay kuleyl tahay ayaa khasaare galay maalintaas. Ciidanka boolisku maadaama ay hantida iyo nafta bulshada ay runtii matalaadeeda ay yihiin, dhibaatada noocaas ma idin soo baxday ee bulshada?
Dhibaatada noocaas qofku markuu dhib ku dhaco dee isagaa la yimaado oo maxay ahayd booliiska u yimaado oo OB-ga la keenayo, saldhiga la keenayo, qofku wuxuu la yimaadaa saldhiga. Cabasho noocaas oo ay bulshadu la timi saldhiga maana arag oo ay maxay ahayd ay noo keentay oo ay booliiska u keentay maana arag.
Waad mahadsantahay taliye. Aad baad mahadsan.
Tan su'aasha kale ku weydiin lahaa weeye, waliba dii channelkii ciidanku marayo boolisku waxaa muhiim ah in wixii su'aale loo baahnaa weeye dee muhiim in la weydiiyo. Marka anigu su'aasha kale ku weydiin lahaa weeye, dee waddanka baad channelka u tahay Hargeysa, saldhigyada qaar dadku way ka cawdaan, waxay sheegeen in tuugtii isku xunay boolisku oo waxba laga qaban tuugtii. Xaafadaha qaar waxay ogtahay anoon magacaabayn in ay dadku ay nabadgelyo fara ka baxday oo dadku ay xitaa fitigiyada soo taageen. Arrimahaas maxaa kala socda?
Nabadgelyo faraha ka baxday moogin annagu. Nabadgelyadu way sugan tahay, ciidanka booliiskuna gacantu ku hayaa. Ciddii cabasho qabtaana ciidanka booliiska u soo cabataa, waana nuuga jawaabnaa, waa u dhegan nugu lahay. Marka halkaa nabadgelyadu faraha kaga baxday adigu waad sheegayso, annagu maanaan arag, mana jirto.
Dad ogaalka ma ka haysata cabasho dadweyne oo saldhigyada waxba qaban inuu tuugtay farabaas ku hayso, habli la kubsanayo, dadkii la boobayo?
Problem waagii baryaba uu dhacayaa oo adduunkan dushiisa uu ka dhacaya aynu ku nool nahay, laakiin ciidanka booliisku ciddii u soo cabataa diyaar baanu nahay, hadhow habeen baanu u soo jeednaa. 24-ka saacadood ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay inuu bulshadiisa u adeego oo wixii ay ka codaan ba uu gacanta ku qabto.
Waad mahadsan.
Amniga caasimadda oo kale waxaa jira kulley waqtiyada hore dadku markay dambiye dhacaan ama dhicitaan oo kale ay dhacaan dee suuqyada waaweyn ee Hargeysa oo kale, ciidanku wuu ku rafaadi jiray oo mararka qaar xogtooda markiiba lama soo heli jirin. Arrimaha maxaa ka qabatay nimka haddaa ciidan ahaantiin idinku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrimaha markaad igala hadashay Hargeysa, Hargeysa oo caasimaddii dalka, imika waxaanu marinaynaa 47 isgoys oo caasimadda Hargeysa ka mid ah inaanu ku xidhnay CCTV camera oo dhaqdhaqaaqa ka dhacaya hadh iyo habeenba 24-ka saacadoodda aanu la soconno, oo maxay ahayd arrintaasuna ay runtii kordhisay in dhaqdhaqaaqa ka dhaca Hargeysa maanta 77% baan odhan karaa waa mid aanu la soconno dhaqdhaqaaqeedu, aanu dusha ka arkayno, aanu eegayno. Waxaa noo qorshaysan, haddii Allah awoodda le ogolaado, oo Ilaahay waa noo fududeeyey Hargeysa, gobollada kalena wuu noo fududayn doonaaye, inaanu gaadhsiin doono gobollada kalena isla mustaqbalka dhow, insha Allah.
Aad iyo basari marsat.
Su-aal oo for recording aan ku weydiinayaa tan.